Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 16-ka Sebtembar 2024-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad idaacaddeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah milatariga Israa'il oo sheegay inay korortay tirada askarta kaga dhimatay dagaalada ay kula jiraan ururka Xisbullah ee ka dhacaya koonfurta Lubnaan. Guddiga doorashada Somaliland oo weli tirinaya codadkii shalay la dhiibtay ayaa ka digay in lagu kadsumo natiijooyinkaan rasmiga ahayn ee mareegaha bulshada dhex meeraya.
Waxaa baraha bulshada laisla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saarayo.
Wakiilada beesha caalamkuna waxay bogaadiyeen qaabkii u dhacday doorashadii shalay ka qabsoontay Somaliland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ansixiyey heshiiskii ay dhowaan gareen golaha wadatashiga qaran, haddaba maxay ugu xisheen?
Khilaaf na ragaadiyey Soomaali dib bay u dhacday. Maanta tafaraaruq diyaar uma nihin. Dowladdii jirta oo federaalka Soomaaliya oo aan wixii aan rabnay iyo danahayagii reer Galmudug aan ka dhex aragnay darteed aan u ansixinay.
Maraykankuna waxay xabsi dheer ku xukumeen muwaadiniin Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen burcadbadeednimo lagu qafaashay suxuufi Maraykana. Sidoo kale waxaan meesha ka maqlayn qodobadii ciyaaraha. Xogahaasi aan idin hordhacay iyo qaar kaloo xiiso badan baa goordhow ayaad maqli doontaan, laakiin marka horeeto barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdishukri Hayba Kilaas, anuu Liiban Cabdi Warsame aan idinla socodsiinayo, waxaa noo daahfuraya warkii oo noo aqriyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Liiban. Nin u dhashay dalka Turkiga ayaa lagu xiray dalka Holland kadib markii looga shakiyey in doonyo yaryar iyo qalab uu siiyey dadka wax tahriibiya. 44 jirkan ayaa Arbacadii lagu xiray garoonka diyaaradaha Schiphol kadib howlgal caalami ah. Waxa uu wajahayaa in loo gacangeliyo dalka Biljamka. Hay-adda dembiyada qaranka ee Britain ayaa sheegtay in ninkan looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa matooro iyo doonyo laga keenay Turkiga oo lagu keydiyey Jarmalka ka hor inta aan la keenin waqooyiga Faransiiska si loo isticmaalo marka loo baahdo. Britain ayaa isku dayeysay inay ka hortagto muhaajiriinta kusoo qulqulaya kanaalka iyagoo raacaya doomo yaryar. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey maamulada Holland, Biljimka iyo Britain, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha Yurub. Maxkamad ku taala dalka Uganda ayaa nin 21 jir ah ku xukuntay in uu faafiyey hadallo nacayb ah kadib markii uu TikTok u adeegsaday in uu ku baaqo in la karbaasho madaxweyne Yoweri Museveni. Emmanuel Nabagodi ayaa qirtay dembiga, waxaana lagu sii hayn doonaa xabsiga ugu caansan ilaa Isniinta, markaasoo la xukumi doono. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ay dalbanayaan in lagu xukumo 7 sannadood oo xarig ah. Muddo 20 maalmood, 2 maalmood gudahood ah, Nabagodi waxa uu noqonayaa qofkii afraad ee isticmaala TikTok oo xabsiga lagu sii hayo isagoo lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey Museveni ama saaxiibadii. Waxaa sii kordhaysa tirada da'yarta ee barta muuqaalada lagu wadaago ee TikTok u adeegsanaya dhaleecaynta nidaamka hogaamiyaha Uganda ee xukunka hayay 38 sannadood. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa booqasho ku tagay Latvia, halkaasi oo kaga qayb galay dhoolatuska NATO. Booqashadiisa ayaa ku soo beegantay iyadoo ciidamada Ukraine ay beeniyeen wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay fariisimo ka samaysteen magaalada Kupiansk ee gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee dalkaas. Kadib Markii dib loo doortay toddobaadkii hore, waxaa jiray su'aalo layska weydiiyey sida ay Donald Trump uga go'an tahay wax ka qabashada xaaladda Ukraine iyo guud ahaan xulafada difaaca ee reer galbeedka. Shir jaraa'id oo u qabtay ayuu Rutte waxa uu ku sheegay in Washington iyo NATO ay isku aragti ka ahayeen markay timaado dhanka difaaca.
Waxaan Donald Trump la soo shaqeeyey 4tii sano doorkii hore ee ra'iisul wasaaraha Netherland, waxaana la lahaa xiriir wada shaqayn oo aad u wanaagsan. Wuxuu samayn doonaa wax walba oo loo baahan yahay si uu u difaaco Maraykanka. Si fiican ayuu ula socdaa xubinnimada NATO waa qayb ka mid ah difaaca Maraykanka. Bal u fiirso waxa wakhtigan ka dhacaya Ukraine, askarta Waqooyiga Kuuriya oo hadda ku howlan caawinta Ruushka ee dadaallada dagaalka, iyo tusaale ahaan teknolojiyadda gantaallada oo hadda la geynaya Kuuriyada Waqooyi. Tani ma aha mid khatar ku ah oo keliya Yurub, laakiin sidoo kale waxay ku socotaa Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo dhulweynaha Maraykanka.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay Khamiista maanta ay ku sheegtay in amarada daadguraynta Israa'iil ee marinka Gaza ay ka dhigan tahay dembi dagaal oo ah barakac xoog ah. Warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay New York ayaa waxay ku sheegtay in barakacintu ay u badan tahay in loo qorsheeyey in ay noqoto mid joogto ah, taas oo ay hay-addu ku sheegtay inay u dhiganto isirsifayn lagu samaynayo dadka reer Falastiin, inkastoo Israa'iil horay ganafka ugu dhufatay eedeymahaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ilaa hadda ka soo baxay milatariga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa wajahaya burbur iyo barakac xooggan oo aan loo meeldegin 13kii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, madaxa laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan nucleerka Rafael Grossi ayaa sheegay in aan la weerarin xarumaha nucleerka Iiraan xilli uu magaalada Tehraan kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan. Grossi ayaa sheegay in natiijo laga gaaro wadahadallada barnaamijka nucleerka Iiraan ay tahay mid aan laga maarmi karin si looga fogaado dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay ku xiran tahay khilaafka kala dhexeeyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan iskaashi iyo wadaxaajood, balse aysan ahayn cadaadis. Dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu doonayey in lagu soo nooleeyo heshiiska nucleerka ayaa imanaya iyadoo Donald Trump uu isku diyaarinayo in uu la wareego madaxtinimada Maraykanka bisha Janaayo ee sanadka fooda inagu soo haya. Trump ayaa ka baxay heshiiskii 2015kii ee nucleerka Iiraan intii lagu jiray muddaxileedkiisii ugu dambeeyey. Wararkii galabnimona waa naga intaa, Liban.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeena ka haray. Aan ku bilownaya guddiga doorashooyinka Somaliland oo weli wadaa tirinta codadkii shalay dadweynuhu ka dhiibteen doorashada madaxtooyada iyo tan ururada ayaa digniin u diray dad la sheegay inay baraha bulshada ku faafinayaan natiijooyin aan rasmi ahayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland iyo wakhtiga lagu dhawaaqayo natiijadeeda kama dambaysta ah waxaa Hargeysa ka soo diray weriyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadam.
Guud ahaan Somaliland waxaa ka socota tirinta codadka doorashadii shalay dadweynuhu ay codkooda u dhiibteen sida ay u dooran lahaayeen madaxweynaha cusub ee ay yeelan doonto Somaliland 5ta sane ee soo socota, waxaana ku tartamaya saddex murashax oo ka kala socda xisbiyada Kulmiye, Waddani iyo UCID. Sidoo kale dadweynuhu waxay codeeyeen sidii ay u soo saari lahaayeen saddexda xisbi ee ay Somaliland yeelan doonto 10ka sane ee soo socota. Tirintu waxay ka socotaa goobo kala duwan iyo gobollo kala duwan. Aakhirkase waxay ku soo ururi doontaa xarunta dhexe ee caasimadda Hargeysa ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku leeyihiin. Guddoomiyaha guddigaasi Muuse Xasan Yuusuf ayaa ka sheekaynaya hannaanka iyo habka loo marayo tirinta codadka.
Xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid Heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah, natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare.
Tan iyo xalay 6dii maqribnimo markii ay soo xirmeen goobaha codbixinta, waxaa la arkayay dadweyne kala duwan oo baraha bulshada isku dhaafsanayey natiijada codayn aan sax ahayn oo laga tiriyey goobo kala duwan. Ha yeeshee, guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay ka digeen cid aan iyaga ahayn in ay natiijo sheegto. Guddoomiye Muuse Xasan Yuusuf ayaana arrintaasi wariyaasha kala hadlay.
Waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darra ah. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkaya ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Wakhtina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka.
Inkastoo weli ay socoto tirinta, haddana sida xeer 91 uu dhigayo, doorashada waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta ay xiranto muddo toddobaada kadib. Sida guddigu sheegay, maalinta Arbacada ayaa lagu dhawaaqi doonaa madaxweynaha cusub ee ay yeelan doonto Somaliland 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada tartankii ururada, waxaana lagu dhawaaqi doonaa saddexda xisbi ee ay Somaliland yeelan doonto 10ka sane ee soo socota. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim. Islaha Somaliland baan ku jirnaaye, magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa shir jira ay ku qabtay maanta wakiillo ka socda dalalka reer galbeedka, kuwaasoo oo bogaadiyey sida nabdoon ee doorashadu u dhacday. Shirka jaraa'id waxaa ka qaybgeliyey weriye Saleemaan Saxansaxo, warbixintan iyuuna nooga soo diray Hargeysa.
Qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa bogaadiyey qaabkii ay u dhacday doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo xisbiyada ee maalintii shalay ee Arbacadii ka dhacay guud ahaan Somaliland. Wafdi safiir ah oo ka socday sagaal waddan oo Hargeysa u yimi indhaindhaynta doorashooyinka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen inay doorashadaasi u dhacday qaab nabad ah. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Mike Natafiakis, ayaa waxa uu xusay in la sugo doorashada natiijada inta lagu dhawaaqayo, islamarkaana dhinacyada ku tartamay doorashadani ay u hoggaansamaan natiijada ka soo baxda guddiga doorashooyinka Somaliland.
Somaliland's democracy, like all democracies,
Dimuqraadiyadda Somaliland, sida dimuqraadiyadaha kale, waxay ku tiirsan tahay in siyaasiyiinta iyo xisbiyadu helaan fursad ay uga qayb galaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Codbixiyayaasha ayaana ugu dambayn go'aamin doona cidda hoggaamin doonta Somaliland. Saaxiibada caalamiga ah waxay la kulmeen dhammaan saddexda xisbi ee siyaasadeed, iyagoo oo ku boorinaya musharaxiinta madaxweynaha iyo taageerayaashooda inay aqbalaan natiijada doorashada. Waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan nabadda iyo kala dambaynta dadweynaha, iyagoo adkaynaya in ixtiraamka sharciga ah uu muhiim u yahay sharafka rabitaanka codbixiyaasha.
Is essential to honoring the will of the voters.
Ambasadorku waxaa kale oo intaasi ku daray in ay sii wadayaan wada shaqaynta ay Somaliland la leeyihiin, isagoo oo bogaadiyey qaabka ay u dhacday doorashooyinka Somaliland.
We wish to congratulate Somalilanders for
Waxaan rabnaa inaan hambalyo u dirno reer Somaliland oo gudanaya xuquuqdooda ah inay codkooda si nabadgelyo leh iyo mas-uuliyad leh u dhiibtaan 13kii Nofembar. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka mustaqbalka.
And accountability in the future.
Dhinaca kale, safiirka Denmark ee Soomaaliya, Steen Anderson, waxa uu sheegay inay booqdeen goobo badan oo codbixineed oo ku yaala meelo kala duwan. Waxaanu xusay in doorashadaasi ay ahayd mid u dhacday qaab wanaagsan. Isagoo sharaxaya waxyaabihii ay ku soo arkeen goobahaasi, waxa uu yidhi:
It was an honor to be here for the election day yesterday.
Ugu horrayn, waxaa sharaf ii ahayd inaan halkan joogno maalintii doorashadii shalay.
Fursad ayaan u helnay inaan booqanno xafiisyada codbixinta ee Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Aragtida rabitaanka iyo lahaanshaha dimuqraadiyadda dadka reer Somaliland waxay ahayd mid yididiilo leh. Marka waad ku mahadsantihiin taas. Haddiise aan u soo noqdo qodobka aan ka hadlayno, dabcan waxaan rajaynaynaa in qof walba uu ixtiraamo natiijada doorashadan, wixii ay noqotaba.
Everyone to respect the outcomes of this election, whatever they be.
Doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa kor joogtaynaya goobjoogayaal caalami ah, kuwaas oo gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland u baxay si ay u soo indhaindheeyaan qaabka ay u dhacayso doorashadaasi. Goobjoogayaashan ayaa la filayaa marka ay doorashadu dhammaato inay warbixin ka soo saaraan qaabkii ay u dhacday doorashooyinka Somaliland ee dhacay maalintii shalay ee Arbacadii.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Ibraahim Saxansaxo oo warbixintaas Hargeysa ah ka soo diray. Halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Raalli ka ahaada, waa Saleebaan Saxansaxo. Haatanna haddaan eegno Galmudug, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ansixiyey heshiiskii dhowaan ay gaareen qaar ka mid a golaha wadatashiga qaran, kaasoo asteeyey geedi socodka loo marayo doorashooyinka qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhaca. Heshiiskan ayaa dhigaya in doorashooyinku ay ka bilowdaan dowlad goboleedyada bilaha Agosto iyo Sebtembar ee sannadka soo socda. Haddaba waxaan heshiiskaasi la ansixiyey iyo waxyaabaha uu uga dhigan yahay Galmudug ka waraystay Xildhibaan Caashe Maxamed Cosoble oo ah guddoomiyaha midowda haweenka xildhibaanada ah ee ku jira baarlamaanka Galmudug.
Waxaan process u marnay annaga, waxaa noo soo gudbiyey madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda ee golaha wasiirada. Markii lasoo marsiiyey, annagana waxaan u ansixinay sida waajibaadka dastuurka iyo xeroosaadka nafarayo, maadaama madaxweynaha aan annaga u dooranay inuu noqdo uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Annaga aan codkayga shalay siinay, waxa uu soo qaaday annaga u aragna inay dan u yihiin reer Galmudug. Maxaa yeelay annaga waxaan haysanaa khayraad shidaal, waxaan haysanaa beero, waxaan haysanaa xoolo. Galmudug waa qani. Shacabka reer Galmudug waxay u ooman yihiin in ay helaan hoggaan ay codkooda ku soo doorteen. Weliba haddaan annaga, weliba haween haddaan nahay, anigoo ah guddoomiyaha haweenka baarlamaanka Galmudug, waxaan aad u taageersanahay kuna soo dhaweynaynaa kuna rabnaa in aan noqono haweenkeena codkeena, maadaama bulshadaan 70% ka nahay, in la gaaraan rabnaa miiska go'aanka lagu gaarayo ee haweenku ay ka maqan yihiin inaan ka mid noqono, in axsaab la noqdo, codkaygana aan ku ciilbaxno ayaan jecelnahay, waana naga go-an tahay haddaan nahay golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug.
Xildhibaan, heshiiskaasi waxaa jira maamul goboleedyo kale oo ka biyo diiday, ayaga oo sheegaya in uu madmadow ku jiro. Madmadowgaasi miyuuse idinkaga muuqan adinka?
Horta ninbatiisa u gaarka. Annaga waxaan leenahay dastuur, waxaan leenahay xeeroosaad, waxaan leenahay baarlamaan noo gaara. Dadka waxba nooguma dirsa. Annagu maamul goboleed madax banaanana. Annaga waxaan ku shaqaynaa rabitaanka shacabkeena, rabitaanka maxaa la yidhahdaa xukuumadda Soomaaliya ee dowladda federaalka ee jirta, sababtoo ah khilaaf na ragaadiyey Soomaali dib bay u dhacday. Maanta tafaraaruq diyaar uma nihiin dowladdii jirta oo federaalka Soomaaliya oo aan wixii aan rabnay iyo danahayagii reer Galmudug aan ka dhex aragnay darteed aan u ansixinay. Annaga mugdi noogama jiro. Aniga xildhibaanaan ahay, in codka shacabka aan heli karo 99% aan aaminsanahay. Dadka xildhibaanada ilaahna waa sidaas oo kale. Dadka mugdiga uga jiro dan gaaray ka arkeen, laakiin annaga danta guud ee shacabkayagaan ku shaqaynay.
Waa tahay. Heshiiska la gaaray waxaa ku jirtay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo lagu bilaabayo maamul goboleedyada. Doorashada u horraysana waxaa la sheegay inay dhacayso bisha Sebteembar ee sanadka soo socota. Ma kula tahay Galmudug inay u diyaarsan tahay inay doorasho qof iyo coda qabsato muddadaasi?
Way ila tahay, maxaa yeelay annaga maamul goboleedka Galmudug laba degmo unbaa ku jirta gacanta cadowga, inteena kale annaga waa xor. Labadaa degmona waxaan rajaynaynaa inta laga gaarayo in annaga aan xoreyn karno, intooda kale dadka iyaguna ay codayn karaan oo cod iyo qof noqon kartaan annaga aaminsana. Haddana waxaan sii qabanaynaa degmooyinkeenna xorta ahaan golihii deegaanka ka dhisnaa iyo dadka ku noolaan qabanaynaa. Kalsooni buuxdana waan ku qabnaa inaan samayn karno, insha Allah, biidni illahi kariim. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Ugu dambayntii, heshiiskaasi ma la fagurteen oo baarlamaanka ma looga dooday, mise sida xukuumaddu idinkugu soo gudbisay ayaa duubduub u ansixiseen?
Ma jirto, waa la dooday, xildhibaanadii ka hadlayaan aniguba ka mid ahaa. Waxaan u aragnaa in ay tahay waa cusub oo noo barya, waana laga dooday, laakiin goldoloolo kuma aanan arago. Annaga waxa aan raadin heshiiskaas sidiisaba wuxuu saldhig u ah cod iyo qof Soomaaliya in laga gaaro oo axsaab la sameeyo, dadkuna shacabkuna codkooda ay ku ciilbaxaan. Annagana waxaan soo dhoweynay oo xildhibaanadeena ay soo dhoweeyeen inteenii baarlamaanka joogtay. Waxaan isku raacnay inta badan aqlabiyada loo baahanya baarlamaan aqlabiyada codkiisa ku meel maray in aan qaadano awaamiirtaas, maxaa yeelay waa midka keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Maanta waxaa ka socda Somaliland waad arkaysa, annagana waxaan rajaynaynaa inaan saas gaarno insha Allah.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Caashe Maxamed Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo iga warramaysay ansixintii baarlamaanka maamul goboleedkaasi uu shalay meel mariyey ee la xiriirtay in dalka doorasho qof iyo cod ah uu ka dhaco si waafaqsan heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxda madasha wadatashiga qaran amaba golaha wadatashiga qaran. Haatanna Suudaan. Warar ka soo baxaya baaritaano la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in dadka ku dhimanaya dagaalada sokeeye ee ka aloosan muddada 2da sano ku dhow dalka Suudaan ay ka badan yihiin intii horey loo saadaaliyey. Haddaba wariyaheenna Maxamed Baashe Khaliifa ayaa soo indhiindhiyey wararkaasi, stuudio ila fadhiya. Maxmed.
Liibanow, tirada dadka ku dhimanaya dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa waxaa la leeyahay waxay aada uga badan tahay intii hore loo sheegay, sida ay hadda muujinayso daraasad cusub oo soo baxday. In ka badan 61,000 oo qof ayaa ku dhintay gobolka Khartuum, halkaasoo dagaaladu ka bilowday sanadkii hore, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen kooxda cilmi baarista Suudaan ee London School of Hygiene and Tropical Medicine. 26,000 oo qof oo dadkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen rabshado toos ah, iyadoo warbixintu ay xustay inay jiraan dadka kale oo ku dhintay xaaladda cudurrada iyo gaajada daran ee laga hortegi karay. Dad badan oo kale ayaa ku dhintay meelo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan, gaar ahaan gobolka galbeedka ee Daafuur, halkaasoo warbixintu ay sheegtay in marar badan ay ka dhaceen tacadiyo iyo isirsifayn. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in colaadda Suudaan ay abuurtay xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd ee adduunka, iyadoo kumanaan kale la sheegay inay halis ugu jiraan xaalad macaluula. Ilaa hadda Qaramada Midoobay, Liibanow, iyo haydaha kale ee gargaarka ayaa isticmaalay tirada dhimashada ilaa 20,000 oo qof oo ay xaqiijiyeen. Dagaalada iyo qallalaasaha dalka ka jira awgeed, ma jirto wax si nidaamsan loo duubay tirada dadka lagu dilay dagaalka sokeeye ee Suudaan. Daraasaddan ayaa ku soo beegantay iyadoo kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen in tiknolojiyadda milatariga Faransiiska loo adeegsaday dagaalka, taasoo xadgudub ka ah, bay yidhaahdeen, cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Khamiistii sheegtay, Liibano, in maleeshiyaadka la yidhaahdo Rapid Support Force ee dagaalka kula jira ciidamada ay adeegsadeen gaadiid ay siisay Imaaraadka Carabta oo ay ku rakiban yihiin qalabka Faransiiska laga leeyahay. Cilmibaarista iyadu waxay muujinaysaa in hubka lagu farsameeyey laguna soo saaray Faransiiska si firfircoon loogu isticmaalay goobta dagaalka ee Suudaan, ayuu yidhi xogayaha guud ee Amnesty International. BBC da ayaa wax ka weydiisay arrintaasi Faransiiska iyo Imaaraadka oo horey u diiday inay hubeeyeen RSF. Nidaamka difaaca ee layidhaha Galaxy oo ay Faransiisku sameeyaan oo shirkadaha la yidhaha KNDS iyo Lacroix ay sameeyeen ayaa loo adeegsaday, bay dhaheen, ciidamada dhulka si ay uga caawiyaan ka hortagga weerarada dhow. Amnesty International waxaa kaloo ay sheegtay in hubkan loo isticmaali karo in lagu sameeyo ama lagu fududeeyo xadgudubyada halista ah ee xuquuqda aadanaha, iyadoo intaa ku dartay in dowladda Faransiisku ay ku qasban tahay inay xaqiijiso in shirkadahaasi hubkooda la adeegsaday. Kooxda xaquuqul insaanku waxay kaloo sheegeen in sawirro ay soo qaadeen ay muujinayaan gawaari la burburiyey oo dhulka yaalla oo ku dhex rakiban yahay ama ka dhex muuqday nidaamkaasi Faransiiska laga leeyahay. Waxaa kaloo ay sheegeen in nidaamkaasi dhinaca kale Imaaraadka Carabta iyo Faransiiskuba ay leeyihiin iskaashi soo jireen ah oo dhanka difaaca, waxayna soo xigatay warbixinta in Faransiisku uu dalka Imaaraadka Carabta uu hubgeeyey sannadihii 2014-kii ilaa 2023-kii, kaasoo ku kacaysay wax ka badan 2.6 bilyan oo yuuro. Waxay warbixintu intaasi ku daraysaa in xaaladda waddanka Faransiiska, xaaladda waddanka Suudaan aan dhehe, ay tahay mid hubanti la-aana marka la eego tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka rayidka. Marka Liibanow, Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay cunaqabatayn dhanka hubka ku soo rogtay gobolka Daafuur sanadkii 2004-tii, kadib markii lagu eedeeyey in halkaasi ay ka dhaceen xadgudubyo aadanaha ka dhana. Amnesty International waxay ku baaqday in dadka rayidka loo turo, isla markaana laga fogaado wax walba oo rayidka waxyeelaya. Jabhadda RSF ee uu hogaamiyey General Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa dagaal waxay kula jirtay ilaa 2 sano wax ku dhow ciidamada dowladda ee Suudaan. Dagaalkaasna waxa uu saameeyey inta badan Suudaan oo xaalad hubanti la-aana gashay, halkaas oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay ka jirto xaaladda bini'aadanimo ee ugu daran caalamka marka la fiiriyo xagga dadka rayidka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Liban.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe Khaliifo oo warbixintaasi la xiriirta tirada dadka ku dhintay dagaalada sokeeye ee Suudaan noo soo jeedeeyey. Haatanna Lubnaan. Ugu yaraan saddex weerar oo cirka ah ayaa diyaaradaha Israa'il ay saaka ka geysteen koonfurta Lubnaan, sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Sidoo kale Israa'il ayaa qiratay in askar aad u badan looga laayay dhanka Lubnaan. Warbixintaasi waxaa noo haya Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Liibanow, wararka ka imaanaya koonfurta dalka Lubnaan waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay shaaciyeen in lix askari looga dilay Arbacadii dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Dhacdadan ayaa tirada askarta looga dilay dagaaladii ay la galeen Xisbullah tan iyo markii uu bilowday weerarka dhulka ee Lubnaan ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil 30-kii Sebteembar ay gaarayso ilaa 47 askari, sida ay sheegeen ciidanku. Ciidanku waxay daabaceen magacyada shan askari oo lagu dilay dagaaladaasi, iyadoo magaca askariga lixaadna la sugayo in la xaqiijiyo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil waxa uu socday muddo 3 saacadood ah, sida wararku ay tilmaamayaan, laga soo bilaabo 10-kii subaxnimo ilaa 1-dii duhurnimo, oo la isku adeegsaday hub culus, diyaaradaha Israa'iilna ay duqayn xooggan geysteen. Dhanka kale, Libanow, ugu yaraan saddex weerar oo diyaaradaha Israa'iil ay geysteen ayaa saaka waxa uu ka dhacay koonfurta Lubnaan, sida ay sheegayaan wararka aan helayno. Dhowr deegaan oo ku yaalla koonfurta ayaana laga arkaya qiiq badow oo cirka isku shareeray oo muujinaya duqeymaha halka ay ka dhaceen. Waxay arrintani ku soo aadaysa iyadoo militariga Israa'iil ay soo saareen war la xiriira in dadku ay deegaanadaasi ka baxaan, gaar ahaan koonfurta, halkaasi oo ay ku tuhmayaan militariga Israa'iil in Xisbullah ay ku xoogan yihiin ama ay ku leeyihiin saldhigyo ayna ku kaydiyaan hubka ay adeegsadaan. Waxaa isi soo taraya dagaalada iyo duqeymaha koonfurta aadka uga dhacaya, waa koonfurta dalka Lubnaan, tan iyo markii colaaddu ay halkaa ka bilaabatay. Waxaa sidoo kale jira khasaaro baaxad leh oo ka dhashay weeraradaasi iyo duqeymahaasi oo burbur geystay, dad rayada dhibaato u geystay, laakiin ilaa iyo hadda dadka rayidka khasaaraha soo gaaray oo kooban ama markaasi la xisaabiyey oo la baahiyey ma jiro. Laakiin waa wax mar walba dhaca, subax walba waxbaa dhaca, saacado walba waxbaa dhaca. Dhinacyadu mid walba waxa uu sheegayaa in aan wax khasaare ah la gaarsiin marka hadalkooda la fiiriyo. Hase ahaatee, dowladda Lubnaan waxa ay sheegaysaa, wasiirka caafimaadku, in dad badan oo rayad ah dhibaato lagu soo gaarsiiyey iska horimadyada dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo noo soo jeedinaya warbixinta la xiriirtay dagaalada ka jira koonfurta Suudaan iyo weliba khasaaraha labada dhinac soo gaaray oo la sheegayo markii ugu horreysay Israa'iil inay qiratay in ciidan badani halkaasi kaga laadeen. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, haatana waxaa la soo gaaray, dhegaystayaal, saacaddu waa 5:30 galabnimo. Waa xilliyadii aan idinkugu rogaal celin jirnay warkii dunida. Mar kale waxaa la diyaaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Nin u dhashay dalka Turkiga ayaa lagu xiray dalka Holland kadib markii looga shakiyey in doonyo yaryar iyo qalab uu siiyey dadka wax tahriibiya. 44 jirkan ayaa Arbacadii lagu xiray garoonka diyaaradaha Schiphol kadib howlgal caalami ah. Waxa uu wajahayaa in loo gacangeliyo dalka Beljimka. Hay-adda dembiyada qaranka ee Britain ayaa sheegtay in ninkan looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa matooro iyo doonyo laga keenay Turkiga oo lagu keydiyey Jarmalka ka hor inta aan la keenin waqooyiga Faransiiska si loo isticmaalo marka loo baahdo. Britain ayaa isku dayeysay in ay ka hortagto muhaajiriinta kusoo qulqulaya kanaalka iyagoo raacaya doomo yaryar. Maxkamad ku taala dalka Uganda ayaa nin 21 jir ah ku xukuntay in uu faafiyey hadallo nacayb ah kadib markii uu TikTok u adeegsaday in uu ku baaqo in la karbaasho Madaxweyne Yoweri Museveni. Emmanuel Nabagodi ayaa qirtay dembiga, waxaana lagu hayn doonaa xabsiga ugu caansan ilaa Isniinta, markaasoo la xukumi doono. Dacwad ogayaasha ayaa la sheegay in ay dalbanayaan in lagu xukumo 7 sannadood oo xarig ah. Muddo 2 maalmood gudahood ah, Nabagodi waxa uu noqonayaa qofkii afraad ee isticmaala TikTok oo xabsiga lagu sii hayo, isagoo lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey Museveni ama saaxiibadii. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa booqasho ku tagay Latviya, halkaasi oo uu kaga qayb galayo dhoolatuska NATO. Booqashadiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo ciidamada Ukraine ay beeniyeen wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay fariisimo ka samaysteen magaalada Kupiansk ee gobolka Kharkiv ee waqooyi bari dalkaas. Kadib markii dib loo doortay toddobaadkii hore, waxaa jiray su-aalo la iska weydiinayey sida ay Donald Trump uga go'an tahay wax ka qabashada xaaladaha Ukraine iyo guud ahaan xulafada difaaca ee reer galbeedka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa warbixinay soo saartay Khamiista maanta ah ku sheegtay in amarada daadguraynta Israa'iil ee marinka Gaza ay ka dhigan tahay dembi dagaal oo barakac xoog ah. Warbixintan ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay New York ayaa waxa ay ku sheegtay in barakicintu ay u badan tahay in loo qorsheeyey in ay noqoto mid joogto ah, taasi oo ay hay-addu sheegtay inay u dhiganto isirsifayn. Ma jiro wax hadal ah oo ilaa hadda ka soo baxay milatariga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa wajahaya burbur iyo barakac xooggan oo aan loo meeldayin 13kii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina, madaxa laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan nucleerka Rafael Grossi ayaa sheegay in aan la weerarin xarumaha nucleerka Iiraan, xilli uu magaalada Tehraan kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan. Grossi ayaa sheegay in natiijo laga gaaro wadahadalada barnaamijka nucleerka Iiraan ay tahay mid aan laga maarmi karin si looga fogaado dagaal.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilqaadir Yuusuf Cali ayuu ahaa oo nagu rogaal celinayay warkii dunida. Weli waxaa noo soo socda qodobo door ah oo ay ka mid yihiin.
Tallaabooyinka ugu horreeya hadda uu qaadayna waxaa muuqata in uu kaga dhabeynayo inuu xisbiga Jamhuuriga dadkiisa loo yaqaano dadka xagjirka ah inuu quwadeyn doono.
Kaasi waa warbixin la xiriirta madaxweynaha dalka Maraykanka oo magacaabay xubno ka mid ah xukuumaddiisa ka hor intii aan la dhaarin, taasoo welwel laga muujiyey inuu ku soo daray dad xag jira iyo kuwo siyaasadda aan ehel u ahayn. Laakiin marka hore, laba nin oo Soomaaliya ayaa waxaa lagu xukumay min 30 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inay afduubteen weriye Maraykan ah oo daba socday burcadbadeedda xilligaasi ka jirtay Soomaaliya sidii wax ugu qori lahaa. Siday sheegtay waaxda cadaaladda Maraykanka, raggan oo lagu kala magacaabo Cabdi Yuusuf Xasan iyo Maxamed Tahliil Maxamed ayaa qayb ka ahaa, sida la sheegay, afduubka Michael Scott Moore Oo Soomaaliya lagu haystay in ka badan 2 sano. Kawsar Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Cabdi Yuusuf oo 56 sano jir ah, ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyo Maxamed Tahliil oo reer Muqdisho ah ayaa waxaa lagu soo oogay dacwado ay ka mid ahaayeen afduub, argagixisanimo iyo dembiyo hub loo adeegsaday, kuwaasoo sababay in 977 maalmood ay qafaal ku haystaan suxufi Maraykan ah gudaha Soomaaliya. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay xilal ka hayeen dowladda Soomaaliya, ayna si xun u isticmaaleen boosaskii ay hayeen, sida ay muujiyeen caddaymihii la keenay dhegaysiga dacwadda. Michael Scott Moore oo ah suxufi madax bannaan oo Maraykan ah ayaa waxa uu u safray Soomaaliya si uu xog baaris ah ugu sameeyo arrimaha burcadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Maray taariikhdu ahayd bishii Janaayo 21-keedii sannadkii 2012-kii ayaa Moore oo gaadiid ku safraya meel u dhow magaalada Gaalkacyo waxaa hareeyey ragga ku hubaysanaa qoryaha fudud iyo qoriga loo yaqaan sabanka RPG. Ragga ayaa la sheegay in Moore ay ka soo dejiyeen gaariga, kadibna ay garaaceen lana dhaceen qoryihii ay wateen. Gaari kale ayay ku riteen, waxa ayna la aadeen jiho kale, halkaas oo ay hore ugu haysteen laba nin oo kale oo ahaa kalluumaysato u dhalatay dalka Seychelles. Waxaa la sheegay xilligaas kadib in Moore ay ku haysteen raggaasi meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, una dhow magaalada Hoobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku hayeen muddo lagu qiyaasay 3 bilood. Bishii Abriil ee sanadkaasi waxaa la sheegay in Moore ay kooxihii haystay ay u wareejiyeen doon u afduubnayd iyaga oo magaceedu ahaa FV Naham 3, halkaas oo uu kula kulmay shaqaalihii doonta oo iyaguna qafaalnaa, tiradooduna ahayd ilaa 28 ruux oo u kala dhashay Vietnam, Shiinaha, Philippines iyo Taiwan. Moore waxa uu xilligaas ogaaday in kooxdii gacanta ku haysay oo ahayd burcadbadeed ay dileen kabtankii waday doontaas, maydkiisana ay geliyeen tallaagada waxqaboojisa ee doonta. Waxaa la sheegay in Moore gacanta lagu hayay ilaa iyo bishii Agost ee sannadkii 2012-kii. Intaa kadib ayaa la sheegay in suxufiga ay dhowr qolo isku wareejiyeen gacan ku-hayntiisa muddo 2 sannadood ahayd. Xilliga la haystay ayaa la sheegay in dadka u afduubnaa ay ku hayeen guryo aamin ah, habeenkiina ay silsiladayn jireen si uusan uga fakan. Sidoo kale waxay ku hareerayn jireen rag aad u hubaysan oo mar walba ugu hanjabi jiray inay dili doonaan. Sidoo kale Moore waxa uu sheegay in marar kala duwan ay ku qasbeen kooxdu inuu duubo muuqaalo uu ku muujinayay inuu nool yahay, kuwaasoo ku codsanayay in la dhiibo lacag madax furasho ah oo ay dalbanayeen burcaddu. Bishii Sebteembar ee sannadkii 2014-kii, kadib markii la bixiyey madax furashadii ay dalbadeen dadkii haystay, ayay sii daayeen oo siiyeen xorriyaddiisa. Sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka, Xasan iyo Maxamed oo ah ragga la xukumaya ayaa waxaa kaalin muhiim ah ay ka qaateen afduubkii lagu haystay Moore. Xasan oo noqday muwaadin Maraykan ah ayaa waxa uu hore u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudugtii jirtay sannadkii 2012-kii. Dhanka kale, Maxamed ayaa waxa ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka inuu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo korjoogto u ahaa kooxdii haysatay Moore. Kaaliyaha xeer ilaalyaha guud Matthew G Olsen, xeer ilaalyaha Damian Williams oo ka howlgala degmada koonfureed ee New York iyo kaaliyaha sare ee agaasimaha FBI-da laanteeda amniga qaranka Robert Wells ayaa ku dhawaaqay kiiska. Xafiiska FBI-da Boston iyo Minneapolis ayaa waxa uu baaritaan ku sameeyey iyagoo caawimaad ka helaya waaxda adeega amni ee diblomaasiyadda.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Kawsar Maxamed Cabdulaahi oo warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay magacaabista xubnaha ka mid noqon doona howlihii golihiisa ee xukuumadda ka hor inta uusan xilka la wareegin bisha Janaayo ee soo socota. Liiska xubnaha la magacaabay waxaa ka soo dhex muuqday dad aan waayo aragnimo siyaasadeed lahayn iyo qaar lagu tiriyo inay ka mid yihiin kooxaha mayalka adag, taasoo dadka siyaasadda Maraykanka oo dorasa su'aalo badan iska weydiiyeen. Haddaba warbixintan waxaa Minneapolis nooga soo diray weriye Siyaad Siciid Saalax.
That God spared my life for a reason.
Madaxweynaha la doortay ee dalkan Maraykanka ayaa bilaabaya buuxinta jagooyinka muhiimka ah ee maamulkiisa labaad, isagoo ilaa iyo hadda soo saaray kaaliyaashii iyo xulufadiisii ugu xooga badnayd intii uu ku jiray ololihiisii doorashada ee sannadkan. Dad badan baa fikrado kala duwan ka qaba awoodda uu nasiibku u siiyey Madaxweyne Trump inuu isku helo aqbaliyadda labada aqal oo xisbigiisu uu maamuli doono sannadada soo socda. Isagoon toddobaad aysan ka soo wareegin guushiisa ayuu soo tuuray magacaabidda xilalka sare oo ay ka mid yihiin madaxa shaqaalaha, la taliyaha amniga qaranka, safiirka Israa'iil, ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe, agaasimaha hay-adda CIA-da, la taliyaha Aqalka Cad, xogayaha amniga gudaha, xogayaha difaaca, xeer ilaaliyaha iyo qaar kale.
Tallaabooyinka ugu horreeya hadda uu qaadayna waxaa muuqata in uu kaga dhabeynayo inuu xisbiga Jamhuuriga dadkiisa loo yaqaano dadka xagjirka ah inuu quwadeyn doono.
Waa Xamse Warfaa, la taliyihii hore ee xukuumadda Madaxweyne Biden iyo Kamala Harris ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo aan weydiiyey isbedelada cusub iyo magacaabidda Madaxweyne Trump uu wado sida uu arko.
Hadda cusub oo ka duwan taariikhiyan doorashooyinkii hore in musharaxa hadda ku guuleystay doorashada ee Donald Trump, oo 2016-kiina si lama filaana doorashada ugu guuleystay, inuu ka duwan yahay musharaxiintii xisbiga Jamhuuriga ama Dimuqraadiga kasoo bixi jiray loo yaqaanay. Haddii xataa isbeddel yimaado, inuuna isbeddel gariir ah oo adduunka iyo Maraykankaba saameyn baaxadle ku yeelanaya ma dhici jirin. Laakiin doorashada hadda Donald Trump saameyntiisu runtii mid taariikhda 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socota iyo ka badanba inuu aad loo dareemi doono aan shaki ku jirin ayuu ku guuleystay. Tallaabooyinka ugu horreeya hadda uu qaadayna waxaa muuqata in uu kaga dhabeynayo inuu xisbiga Jamhuuriga dadkiisa loo yaqaano dadka xagjirka ah inuu quwadeyn doono.
Dhanka kale, waxaa fakarkaa ka duwan qaba madaxa dadka Afrikaanka ee Jamhuuriyiinta Minnesota, Faysal Deri, oo aan weydiiyey sida uu u arko dadkan uu xulay madaxweynaha dooran ee Maraykanka.
Si aad waa su-aal aada u fiican runtii. Madaxweynaha la doortay Donald Trump dad badan ayuu soo xulay, dad aada u fara badanna waa u dhiman yihiin. Sidaan ognahay, madaxweynuhu badanaa wuxuu soo xulaa marka la doorto dad ku dhow 4000 ilaa 6000 lagu qiyaasay. Marka shakhsiyaadka hadda lasoo xulay waxaa ku jira qaar hore loo yaqaanay oo siyaasadda Maraykanka aada ugu soo jiray iyo kuwo ku cusub siyaasadda. Runtiina sida aan aragnay oo aan ka filano madaxweynaha haatan la doortay ee Donald Trump, waxaan ognahay, Siyaadow, in xiliyadii doorkii hore ay dadka qaar waxyaabo tabanayeen, laakiin haatan waxaad moodaa madaxweynuhu inuu sameeyey isu soo dhowaansho aada u badan, meelo badanna inuu ka sheegay ololihii uu doorashada ugu jiray inay ka qayb qaateen dadkii isaga u codeeyena ay qayb ka ahaayeen dad aada u kala duwan oo dalkan Maraykanka soo galay, ama halayaa dadka Latina ha ahaadeen oo uu xusay, dadka Carabta ah uu xusay iyo Muslimka guud ahaan uu xusay oo u mahad celiyey.
Faysal Dari waxa uu qabaa in xubnahan la magacaabay aan la sharaysan, ayna ku jiraan dad Soomaalida yaqaana oo nala deganaa gobolkan Minnesota.
Marka waxaa jira shakhsiyaad badan oo ay dadka Soomaalidu aqoon u leeyihiin oo durba kasoo muuqday maamulka cusub ee Donald Trump. Marka waxaan filanaa dadka in fursad la siiyo, in la sugo inta ay soo bandhigayaan shaqooyinkooda oo aan laga degdegin, in waxyaabahan saxaafadda laga maqlayana aan la rumaysan, waayo saxaafaddu waxaad aragtaa qaarkood, weliba kuwa xagga bidix jira, inay aada u buunbuuniyaan waxyaabo aan jirin.
Warbixintii Siyaad Siciid Saalaxa oo ka soo diray Minneapolis ayay taasina ahayd. Weli Maraykankan ku jirnaaye, xisbiga Jamhuuriga ah ayaa la wareegay aqlabiyadda aqalka wakiilada dalka Maraykanka, waxaana sanadkan Koongareska ka mid noqonaya afar xildhibaan oo Muslima. Cabdinaasir Cali Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ee Madaxweyne Trump ayaa ku guulaystay aqlabiyadda Koongareeska doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Maraykanka, waxaana ka mid ah xubnaha guulaystay afar Muslimiin ah. Ilhaan Cumar oo ah 42 jir ka soo jeeda gobolka Minnesota ayaa ka mid ah haweenka Muslimiinta ah ee ugu horreeyey ee Koongareeska loo doorto. Waxay si weyn caan ugu tahay u doodista dib u habeynta socdaalka iyo sinaanta dhaqaalaha, iyadoo asal ahaan ah qaxooti Soomaaliya ka soo magangeliya doontay.
Hadda waxa ay ku guulaysatay teeramkeedii saddexaad oo ay Koongareeska ku jirto. Rashida Tlaib, oo ah 48 jir ka soo jeeda gobolka Michigan, ayaa iyaduna mar kale Koongareeska ku matalaysa gobolkaas. Waxay teeramkii hore ahayd haweeneydii ugu horreysay ee Falastiini Maraykan ah oo Koongareeska soo gasha. Waxay si xoog leh u taageertaa daryeel caafimaad oo qiimo jaban leh iyo xuquuqda shaqaalaha, iyada oo badanaa u dooda horumarinta nolosha dadka danyarta ah. Andre Carson, oo 50 jir ka socda gobolka Indiana ah, ayaa isna kursigiisa xajistay. Wuxuu Koongareeska ku jiray tan iyo sannadii 2008-dii. Khibraddiisa boolisnimo awgeed, wuxuu diiradda badanaa saaraa amniga dadweynaha iyo ammaanka qaranka. Carson ayaa caan ku ah inuu inta badan ka shaqeeyo sharciyada labadii xisbi si wadajir ah uga dhexeeya, taasoo ka dhigtay inuu dhexdhexaad ka yahay siyaasadda Koongareeska ka dhex socota. Lateefah Simon, oo ah 47 jir, ayaa ah xubinta ku cusub ee Koongareeska ay usoo dirsadeen reer California. Waxa ay leedahay waayo aragnimo dheer oo ku aadan u doodista xuquuqda madaniga ah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Cali Ciise. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Waa tahay, dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay weerar ku qaadeen degaamo ama fariisimuha ay kooxaha Xuutiyiinta ah ee dalka Yaman ka dagaalama ay leeyihiin, sidoo lagu xusay war qoraal oo ka soo baxay taliska dhexe ee dalka Maraykanka. Weeraradan ayaa dhacay 9-kii ilaa iyo 10-kii bishan.
Weerarada ayaa lala bartilmaameedsaday, sida uu Mareykanka sheegay, xarumaha ay hubka ku kaydsadaan Xuutiyiinta oo ku yaala goobaha ay maamulaan ee dalka Yemen. Bayaanka ka soo baxay taliska dhexe ayaa lagu xusay in xarumahan uu yaala hub casri ah oo kala duwan oo ay adeegsadaan Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto si ay u beegsadaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa caalamiga ah iyo maraakiibta rayidka ah ee marabiyaha caalamiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Howlgalka ayaa waxaa ka qayb qaatay ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Mareykanka, waxaana diyaaradaha la adeegsaday ka mid ah nooca casriga ah ee F-35C. Mareykanka ayaa sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen weerarada sharci darrada ah ee ay Xuutiyiinta ku qaadaan maraakiibta ganacsiga iyo xulafada Mareykanka ee ku socdaalaya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Waxaa kale oo weeraradan looga gol lahaa, sida saraakiishu ay sheegeen, in hoos loogu dhigo awoodda Xuutiyiinta ee halista ku ah xulafada Mareykanka ee gobolka. Mareykanka ayaa sheegay in maraakiibta wax burburiya ee ciidamada badda ee Mareykanka oo ay weheliyaan ciidamada cirka Mareykanka iyo diyaaradaha ciidamada badda ay ku guuleysteen hubka ay adeegsadaan Xuutiyiinta ka howlgala marinka Baabulmandab inay markaas soo ridaan. Ciidamada Mareykanka ayaa, sida bayaanka lagu sheegay, waxay ka hortageen sideed weerar oo hal dhinac ah oo Xuutiyiinta ay soo qaadeen. Bayaanka taliska dhexe ee Mareykanka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamada Mareykanka iyo qalabkooda. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay weli ka feejigan yihiin Xuutiyiinta, islamarkaana dadaalo ay ugu jiraan ilaalinta isu socodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Howlgalka Mareykanka ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor ay Xuutiyiinta weerar dhowr gantaal ah ku qaadeen laba markab oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Weeraradan Xuutiyiinta ayaa la fashiliyey, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga ee Bentagonka. Ugu yaraan sideed diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn ah, shan gantaal oo nooca baalistiga ah ee lidka maraakiibta iyo weliba saddex gantaal oo kuwa maraakiibta ayaa Isniintii lala beegsaday mid ka mid ah maraakiibta Mareykanka. Maraakiibta ayaa iyaguna soo riday madaafiicdan, wax khasaare ahna ma soo gaarin, mana jirto cid wax ku noqotay, sida markaasi uu sheegay xogayaha warfaafinta ee Bentagonka, sarreeye gaas Pat Ryder. TV-ga Almasiira, oo ah telefishinka ugu weyn ee ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, ayaa sheegay in duqeymo xiriir ah oo dhanka cirka ah lala beegsada laba markab oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin Mareykanka iyo weliba mid kale oo isagu marayay badda. Horaantii sanadkan, Mareykanka, UK iyo weliba 12 wadan oo kale ayaa bilaabay howlgal loogu magacdaray Ilaalada, si markaasi loo ilaaliyo marinada maraakiibta Badda Cas ee Xuutiyiinta ay beegsadaan.
Faadimo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd oo warbixintaasi la xiriirtay weerarada la sheegay in Maraykanku uu ku qaaday Xuutiyiinta Yemen noo soo jeedinaysay. Weli BBC da nagala socotaane, waxaa qaybo ka mid a dalka Faransiiska ka soconaya dibadbaxyo nabdoon, kuwaasoo looga soo horjeedo dagaalka Israa'il ay ku hayso dhanka Falastiiniyiinta reer Qasa. Dibadbaxyadan ayaa imaanaya iyadoo caawa la filayo in magaalada Paris uu ka dhaco kulan ka tirsan tartanka qaramada ee Nations League loo yaqaano Yurub.
Kaasoo u dhexeeya kooxda kubadda cagta Faransiiska iyo dhigeeda Israel. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland lagu weeraray taageerayaasha kooxda Maccabi Tel Aviv la yidhaahdo ee dalka Israa'iil ka dhisan, oo booqasho ugu joogtay kulan ay la yeelanaysay kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland, kadib markii taageerayaasha labada dhinac ay dagaalameen. Kumanaan ciidamo boolis oo dheeraad ah ayaa lagu daabulay guud ahaan magaalada Baris ka hor kulanka caawa. Khadiijaha Maxamed Jimcaale Qalanjo oo ah wariye degan magaaladaasi Baris ayaa Kawsar Maxamed Cabdulaahi waxay uga warantay amniga magaalada iyo dibadbaxyadaasi Israa'iilka dhanka ah.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Dalka Faransiiska ee banaanbaxyo waxaa ka socdaa looga soo horjeedo dagaalka ka socdaa Qasa ay iskaga soo horjeedaan Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaan Israa'iil duqeynta ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Banaanbaxyadaasoo ay soo abaabuleen shacabka dalka Faransiiska ku nool qaarkiis ilaa shalay ka socday dalka Faransiiska, wuxuuna ahaa banaanbaxa ay soo abaabuleen xubnaha ururada kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka Faransiiska. Wuxuuna ahaa banaanbax nabadeed oo loogu soo horjeedo arrintaasi.
Marka banaanbaxyadan ma dad gaar ah ayaa dhigaya mise way isugu jiraan?
Way isku jiraan. Jaaliyadda Falastiin ee hogaaminayaan jaaliyadaha kala duwan ee dalka Faransiiska ku nool, xataa Faransiiska qudhiisa ayaa ka mid ah iyo dhammaan ururada bulshada qaarkood. Kowsarey, banaanbaxani ayaa wuxuu kusoo aaday cayaar caawa dhex mari doonta labada kooxood ee Faransiiska iyo Israa'iil, cayaartaasoo qayb ka ah Ligue des Nationka ama qaramada Yurub. Sidoo kale dagaalka ka socda ee Gaza ayaa looga soo horjeedaa.
Khadiija, sidaad sheegtay, kooxda kubadda cagta ee Israa'il caawa waxay la ciyaari doontaa Faransiiska kulan ka tirsan tartanka qaramada ee Nations League. Kooxda Israa'il, sidaan la soconno, toddobaadkii lasoo dhaafayna waxaa lagu weeraray magaalada Amsterdam ee dalka Holland, halkaasoo ay kula ciyaarayeen kooxda Ajax. Marka hadda waa sidee amniga guud ee magaalada Baris iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ka hor ciyaarta caawa?
Kowsarey, in ammaanka si fiican ayaa loo soo abaabulay, maadaama ay cayaartooy Israa'iil ay ku sugan yihiin dalka Faransiiska, ayna ku soo aaday 13-kii November weerarkii Bataclan ee xaruntii ganacsiga jaaliyadda reer Israa'iil ayaa 9 sano kasoo wareegtay, kaasoo ay dowladda ku booqatay xarunta weerarku ka dhacay shalay lagu xuseeyey sanad guuradii sagaalaad. Marka waxyaabo badan ayaa isbiirsaday. Ammaanka ayaa aada loo sugayaa. Dhammaan ciidamo fara badan ayaa magaalada Baariis lasoo dhigay, gaar ahaan garoonka weyn Stade Faransa oo ay ciidamo fara badan lasoo dhigay. Isku jir 4000 oo ciidan ayaa la diyaariyey oo ka qaybgelaya ammaanka, iyo baaritaano ayaa socda. 2500 oo ka mid a ciidamada jandaramka iyo booliska, ciidamada degdega ah, ayaa iyaga si gaar ah uga howlgeli doona gudaha garoonka Stade Faransa iyo banaankiisa oo 15,000 oo ciidan ah. Guud ahaan 40,000 oo ciidan ayaa ka qaybgeli doonta. Xaaladdu way ka duwan tahay xaaladii hore. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in ay dhacaan. Sidaas aawadeed dalka Faransiiska ammaanka aad ayuu u howlgalay, baaritaan xoogle ayaa xaafadaha qaar.
Maadaama aad sheegtay in ay cabsi jirto, bal marka ka waran dhanka taageerayaasha ee labada dhinac, waa Israa'iil iyo Faransiiska, ee u daawasho tegi doona cayaartaasi garoonka, tiradooda ma mid la xadiday ba mise?
Kowsarey, horey garoonka sidiisaba 80,000 oo qof ayaa loogu talagalay. Hase yeeshee xaaladda hadda way ka duwan tahay sida caadiga ah. Garoonka marka ciyaaraha adduunka ay dhacayeen ilaa iyo 43,000 ayaa soo fariisan jirtay. Hase yeeshee hadda waa la xadiday oo 20,000 ayaa laga dhigay. Inta kale boosaska soo haray waxaa buuxin doona securityka iyo ammaanka, ciidamada ammaanka dharka cad iyo weliba ciidamada kale isku jirka ah ee ammaanka sugaya ee ciidamada degdega ah. Marka garoonka gudihiisa waxaa ku sugnaan doona ciidamo dharcad ah oo ammaanka aad u ilaalin doona, si labada kooxood ee cayaaraysa aan carqalad loo gelinin. Isla mar ahaantaasna cabsi weyn ayaa laga qabaa in weerar imaan karo. Hase yeeshee si aada ayaa ammaanka loo sugay.
Marka cayaarta caawa maxaa laga filayaa si guud?
Kowsare, caawa 8:45 ayaa la filayaa inuu ciyaarta ka dhacdo garoonka weyn Stade Faransa. Waxaa la filayaa kolley waa cayaar cadaan iyo madow kubadda, laakiinse wareegii ugu dambeeyey hadda 10 jeer ayay kulmeen ciyaar sidan oo kale dhex martay. Hase yeeshee ciyaartii ugu dambeysay Oktoobar ayay wada cayaareen, 4-1 ayaa waxa ku badisay dalka Faransiiska. Laakiin cayaar waa gelin dambe, waa arki doonaa, Kowsare, ee cayaarta caawa dhici doonta insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay. Kuwaas waxay ahaayeen Kowsar iyo weliba Khadiija Qalanjo iska wareysanayey dalka Faransiiska kulanka caawa ka dhacaya ee u dhexeeya Israel iyo Faransiiska, oo la sheegay in ammaanka aada loo adkeeyey kadib markii laga cabsaday in rabshado halkaasi ay ka curtaan. Haddana waxaana u gelaynaa xubinihii ciyaaraha. Markaan Afrika eegno, waxaa hadda daqiiqadii u dambeeyey socday ciyaarta u dhexaysa Equator iyo weliba Algeria, 0-0 bay maraysaa saacadduna. 90-kii daqiiqo 2 daqiiqo oo dheeriyah ayaa lagu daray. Sidoo kale Lesotho iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxay kala leeyihiin, Lesotho waxay leedahay hal gool iyo Central Africa oo leh iyaduna 0. Daqiiqadii u dambeysay ciyaartaasi maraysa. Koonfurta Suudanna ayaa 3-2 waxay ku hogaaminaysaa Jamhuuriyadda Congo, waa Brazzaville. Sidoo kalena Burundi iyo Malawi iyo Madagaskar iyo Tunisia iyo Niger iyo South Sudan, Rwanda iyo Libyana gadaal ayay ciyaaraha soo socda ayay ka mid yihiin. Ciyaaro intaas kuma ekee, markaan dunida kala eegno, suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda ayaa socda, islamarkaana waxaa jira ciyaartooy badan oo isha lagu hayo. Haddaba xuraankii iyo xankii la xiriiray suuqyada ciyaaraha caalamka waxaa noo haya Cabdishukri Hayba Kilaas.
Libanow, xanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee January furmaya, Manchester United iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya lasoo wareegidda ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich u ciyaara ee Leroy Sané loo yaqaano. Liverpool ayaa iyadana maaragtay rabta in Maxamed Saalax oo contractii ka dhammaan doono inay contractiga u dheereyso. Kooxaha Laliga, horyaalka Laligaha u ciyaarta ayaa xiiseynaysa inay la wareegto daafaca kooxda Nottingham Forest ee loo yaqaano Moreno. Arsenal iyo maaragtay Liverpool ayaa sida si la eg wadahadal kula jirta, sidaan sheegayba, 32 jirka u dhashay dalka Masar waa Maxamed Saalax, oo ah in ay doonayaan in ay saxiix cusub la gaadhaan. Arsenal ayaa isha ku haysa xidiga Real Sociedad u ciyaara ee xulka Spain, Martin Zubimendi, oo maaragtay la aaminsan yahay in ay siin karaan heshiiska ugu wanaagsan ay kula wareegi karaan. Barcelona iyo Real Madrid ayaa sida si la eg xiiseynaya inay la wareegaan daafaca u ciyaara kooxda Nottingham Forest ee loo yaqaano Murillo oo 22 sano jir ah. Manchester United ayaa sida si la eg maaragtay indhaindhaynaysa ciyaaryahanka kooxda Bournemouth ee 22, 21 sano jirka ah, xulka qaranka Hungarina u ciyaara, waa Milos Kerkez. Liverpool ayaa sida si la eg maaragtay, Libanow, raadraacaysa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka kooxda PSV Eindhoven uga weerarka uga ciyaara ee loo yaqaano Ricardo Pepi oo 21 sano jir ah. Liban, marka si guud waxaad moodaa in kooxihii horyaalada waaweynaa ee Yurub inay ku loolamayaan inay ciyaaryahano cusub ay la soo wareegaan. Waxa xusuusinta mudana, Liban, waxay tahay waxay doonayaan ciyaaryahano da'yar ah oo qiimo fiican ay ku iibsan karaan inay maaragtay ay soo iibsadaan. Manchester United waxaa la sheegayaa in Dinamo Zagreb ay rabtay inay kala soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Croatia, Martin Baturina loo yaqaano, oo 21 sano jir ah. West Hamna waxay raadraacaysaa Botafogo ciyaaryahanka u ciyaara ee Brazil kasoo jeeda Igor Jesus oo 23 sano jir ah. Newcastle waxay rabtaa in ay maaragtay sii haysato weeraryahankooda Alexander Isak oo maaragtay contractigiisu uu sii dhammaan rabo. Libanow, marka waxaad moodaa guud ahaanba kooxahii Yurub inay ku fekerayaan xoojinta ciyaaryahanada u ciyaara, laakiin Arsenal waxaa laisleeyahay ma la soo wareegi doontaa weeraryahan mudan in ay koob ku qaado sanadkan, maadaama oo kooxda dhaawacyo badanna ay saameeyeen, dhanka weerarkan ay ka liidato kuka, Liban?
Cabdishuuriyow, kooxaha hadda marka ay xiliyadan kale waxaa la yaqaana ciyaartooyda in ay soo gataan. Haddaba kooxahaas ayaga ah rajadooda intee la eg tahay?
Hadda waxaan sheegaya waa xanta suuqa marka, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa qiimaha ciyaartoyda iyo maaragtay kooxda uu kasoo jeedo lacagta ay ku rabaan.
Cabdishukri ayuu ahaa oo barnaamij soo saaray, anuu Liibaan idinla socodsiinayay. Sidaasay nabadgelyo.